Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin cajiiba oo aan ku dul istaagi doono islamarkaana aan ku eegi doono yaa mudan in loo dhiibo kursiga kaydka ee Manchester United: ma Van Nistelrooy, ma Thomas Tuchel, ma Ones, ma Zinedine Zidane, mise waa mid kale? Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sina share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhowaada. Waxaa ubaala taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United in rajabeel iyagu ay ka taagan yihiin dhibaatooyinka iyo silsiladaha murugada leh ee bedelidda macalimiinta iyo weliba mustawaha liita, kuwaas oo qarow oo kale u ceyrsanaya. Barbarihii toddobaadkan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Aston Villa ay wada galeen waxa uu ahaa mid in badan wax la iska weydiinayo, islamarkaana su-aalo badan laga keenay halkee bay sheekadu ku idlaan doontaa marka la eego mustawaha difaaca, sida kooxda ay tahay xaaladeedu iyo saddexdii kulan ee ugu dambeysay xiriirka ahaa iyadoo aan ku guulaysan iyadu in wax guula ay gaaraan. Waxay dhammaan umuurahaasi ka yeeleen su-aalo badan la iska weydiiyo halkee buu kooxda ku wadaa macalimu Erik ten Hag. Ninkan ayaa 8 dhibic ka helay toddobadiisa kulan ee ugu horreeya xilciyaareedka. Markaad eegtid kooxdu, cid kastoo ka mid ah waxa uu rajabeel ka dareemayaa qaabkay u ciyaarayaan. Xilciyaareedkii hore naadiga kubadda cagta Manchester waxay xiriir la sameeyeen xidigo dhowra. Xilciyaareedkii hore naadiga kubadda cagta ee Manchester United markii ay la wareegeen Ineos, waxay la wada hadleen macalimiin dhowra, sida macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Bayern maamuli jiray ee Thomas Tuchel, Roberto De Zerbi iyo rag kale. Aakhirkiina waxaa go-aan lagu gaaray in Ten Hag isagu loo xoojiyo kooxda, islamarkaana loo keeno saxiix cusub. Marka la eego rikoorada iyo bandhigyada ninkan iyo weliba xitaa sababaha kooxda haatan halkaa dhigay, waxaad isku soo wada daraysaa inay timid keliya macalinkan inuu yahay mas-uulka koowaad ee kooxda la degay iyo midka haatan meel foolxun ku sii wada kooxda. Waxauu yidhi: "Go-aan ayaan wadajir u qaadanay. Marka la eego ujeeddadeennu waxay tahay sidii kooxda loo wanaajin lahaa loona dhisi lahaa koox xoogan. Go-aankan wadajir ayaan u qaadanay. Ogaanshahayga waxay tahay wakhti dheer ayay u baahan tahay in wax uun la sameeyo. Sidaas daraaddeed dhammaanteen doonayaan wada saarannahay, aniga, hogaamiyaasha iyo weliba milkiilayaasha, shaqaalaha iyo weliba xitaa laacibiinta." Maalin ka hore ayay ahayd markii kulan uu ka dhacay magaalada London, kaas oo qeyb ay ka ahaayeen ragga ugu sarreeya kooxda sida Joel Glazer, Sir Jim David, Sir Jim Ratcliffe iyo rag kale oo ay ugu muhiimsan yihiin qeybaha kala duwan ee kooxda oo uu ku jiro macalin Erik ten Hag. Su-aalo badan ayaa la iska weydiiyey: sidee laga yeelayaa kooxda? Miyuu sii joogayaa Ten Hag? Iyadoona miiska lagula gogortamaya madaxa Ten Hag, haddana mustaqbalkiisa ilaa hadda shaki ayaa ku jira. Kooxdu hadda waxay ka fakaraysaa magacyo dhowra oo xilciyaareedkii hore jaanis ay u haysteen inay keenaan, laakiin maanta heshiisyo kula jira kooxo kale. Kieran McKenna waxau go'aansaday kooxda IBS inuu sii joogo. De Zerbina waxa uu hadda waqti la qaadanayaa Marseille. Thomas Frankina waxa uu joogaa kooxda kubadda cagta Brentford. Marco Silvana waxauu waqti ku qaadanayaa Fulham. Ninka keliya shaqala-aantana waa macalin Thomas Tuchel. Haddaba haddii laga fakarayo isbeddel kooxda United lagu sameeyo, iyay waajib tahay in si dhaba looga fakaro loona dhiibo. Marka la eego taageerayaasha kooxda kubadda cagta United, rajabeel ayay ka qabaan ninka lagu magacaabo Southgate, sababo ku aadan siday u liidatay bandhigiisa iyo waqtiyadiisii ugu dambeeyey xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Inkastoo guulo macquul uu la gaaray, haddana waa mid ka mida macalimiinta liiska lagu soo darayo, islamarkaana la leeyahay waa musharaxiinta kooxda. Ninkan ayaa sidoo kale calaaqad wanaagsan ee kala dhexaysa maamulka Ineos ee uu hogaaminayo Sir Dave. Marka laga hadlayo xulka qaranka waddanka Ingiriiska, waxa uu ku guulaystay in wax badan ka bedelo sannadihii uu joogay. Inkastoo abaarihii dabataagnayd islamarkaana uu ku baxay koob la-aan, haddana lama xaqiri karo mustawihiisa, walow kubad foolxun oo aan la jeclaysan karin isagu uu la yimid saaxada. Shakhsiga xooggan ee aan laga gorgortami karin waxa uu ahaa Zinedine Zidane. Ninkan ayaa lagu xasuustaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uu ahaa mid ku guulaystay koobka UEFA Champions League tiro saddex jeer oo xiriira ama hat-trick intii u dhexaysay 2016 ilaa 2018. Zizou wakhtigiisa iyo asluubtiisuba waa uu diiday dhowr jeer oo kooxda kubadda cagta United loo soo bandhigay, laakiin haddana waxaa lagu ogyahay xafididda qolka labiska, isku-haynta xidigaha. Ninkan ayaa ka mida magacyada miisaanka kuley shakhsiyaadka lagu ixtiraamo saaxooyinka kubadda cagta, laakiin haddana kuma filna inay qanciyaan maamulka hadda jooga. Inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester United maray ku fekertay Massimiliano Allegri, haddana waa mid kale oo hadda miisaanka u saaran, suurtagalna ay tahay In adiga kubadda cagta United ee u yeerto wakhtigiisii labaad ee Juventus, dadku lamaysan dhicin bandhigiisa iyo sida wax uu ku waday, laakiin haddana dadkoo dhan waxay qirayaan bandhigiisa iyo afkaartiisa iyo sida xaaladiisu ay ahayd. Umuurtu kuma wanaagsanaan macalinka kooxda kubadda cagta Juventus. Marka la eego ninkan Coppa Italia iyo sida kooxda kubadda cagta Juventus ee Torino uu kula guulaystay sanadka 2021, waxay u ahayd koobka keliya waayihiisa labaad uu la qaaday kahor intaysan maamulka ka fadhiisan oo kooxda aan laga dirin. Laakiin haddana United hadafkeedu koobka horyaalka Premier League waa sanadka 2028-ka. Marka macalimiinta xilka laga qaadayo kalabarka xilciyaareedka ama bilahan oo kale, kuma cusba kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana soo maray laba tijaabo oo hore. Macalin Ole Gunnar Solskjaer waayadiisii kumeel gaarka sanadkii 2018 waxay ahayd xoogaha wanaagsanaashaha oo bandhiga kooxda uu soo wanaajiyey. Mar kale ayay qaateen kumeel gaar kale, waa Ralf Rangnick, wakhtigaasoo rajabeel kooxda uu ku qaatay. Solskjaer dhowaan uu hadlayay waxa uu sheegay diyaar inuu u yahay kooxda kubadda cagta Manchester United inuu ku soo laabto, islamarkaana cid kasta uu isagu ka shaafiyo oo uu doonayo wakhti kale inuu la qaato. Ninkan waayadiisii ugu dambeeyey waxaa lagu xusuustaa in si murugo leh kooxda uu kaga baxay, bandhig liita, afkaar xumo, ishaysi qolka labiska iyo umuuro kale oo la degay kooxdiisa ayaa sabab u ay daaqada in laga saaro. Laakiin haddana ninkan keenistiisu in badan kuma farxayaan reer Manchester, sababtoo ah ninkan waxaa lagu dhaliilayaa isagu sabab inuu ahaa dhisidda imbaraadoriyad qolka labiska ee ka weyn macalimiinta, haba ugu horreeyaan Rashford iyo weliba ragga kale ee la midka. Manchester way fahmaysaa haatan sidee suurtagal ku tahay, yaase bedeli kara kooxda waqti xaadirkan macalin Erik ten Hag? Waxaa jira laacibiin hore ee kooxda, haddana macalimiina. Wayne Rooney waxa uu joogaa kooxda Plymouth sidoo kale, ama Michael Carrick oo wakhti ku qaadanaya Middlesbrough. Labadanka hadalkoodu kama hadlayno tababar dhammaystiran, laakiin wakhtiga kumeel gaarka waxaa la tilmaamayaa Carrick in hore si kumeel gaara kooxda uu la soo qaatay, haddana waxau ahaa mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa, laakiin la rajeeyey inuu sii joogo oo aysan dhicin. Nadiga kubadda cagta United waxay ka fakaraysaa laacibiintii hore ugu soo ciyaaray. Haddaba sidee maya ku leedahay adigoo og macalin Ruud van Nistelrooy? Ninka nadiga kubadda cagta ee PSV Eindhoven waqti ayuu la qaatay, waxaana uu ku guulaystay inuu ku dhammeeyo horyaalka waddankaasi Holland markii uu leelinayay kooxdaasi sanadkii 2022 kaalinta labaad ee heerka kala sarraynta. Asluubtiisa, bandhigiisa iyo weliba qaabciyaareedkiisu waxay ahaayeen kuwa uu ku duuli jiray xidigo dhowra sida Johan Bakayoko, Cody Gakpo, Luuk de Jong, Xavi Simons, TBS, kaasoo uu ku dhisay afkaar iyo asluub la jeclaysan karo, bandhig cajiiba iyo xidigo garbaha wacdaro samaynaya. Cushqigiisuna waxa uu gaaray in badan oo ka mid a dunida kubadda cagta. Inkastoo naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa su-aalo badan laiska weydiinayaa sidee bay xaaladdu ku noqon doontaa haddii loo yeero macalin Kieran McKenna. Kieran McKenna waxa uu ahaa mid ka mid a raggii da'da yaraa ee kooxda kubadda cagta Manchester United wakhti ku soo qaatay, wakhti la dhaliilay afkaartiisa iyo weliba tababarkiisa. Midka hadda la jooga IBS waxa uu ahaa midkii la joogay maamulkii Manchester ilaa uu ka soo gaaray heerka ugu sarreeya. Waxa uu ahaa madaxii akademiyadda kooxda Manchester, isagoona akhirkii loo soo dallacsiiyey kooxda koowaad intii uu maamulayay macalin Ole Gunnar Solskjaer iyo weliba Ralf Rangnick. Laakiin ninkan ayaa go'aansaday heshiis 4 sanaha qalinka inuu ugu duugo kooxdan, taasoo ay adag tahay haatan inuu ka soo baxo, islamarkaana uu yimaado doon aan la hubin, taasoo bartamaha badda dul sabaynaysa. Marka adeegtid Manchester iyo maamulkeeda Ineos waxay hadda ka fakarayaan yaa awoodaya oo wax ka bedeli kara kooxdan, noona dhisi kara koox mustaqbal ku leh. Waxaa jira rag badan oo musharaxiina islamarkaana miiska saaran, sida Sibris Eric, waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Brest. Waxa uu ku hogaamiyey kooxdan koobka UEFA Champions League markii ugu horreysay taariikhdeeda, waxaana lagu xusuustaa xilciyaareedkii hore inuu geeyey kaalinta saddexaad ee jadwalka kala horreynta. Sidoo kale waxaa jira Frank Schmidt oo isagu kooxda Heidenheim isagu maamulaya, bal lagu tilmaamay mucjiso markii uu ku guulaystay meel aan laga filay inuu ka keeno, islamarkaana tartanka koobka Conference League uu ka soo muujiyo. Marka laga tago kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, taasoo ahayd xilciyaareedkii hore kooxaan la loodin karin, waxaana maamulayay macalin Xabi Alonso. Stuttgart waxay tahay koox kale oo guulo taariikhiya gaartay, waxaana maamulaya macalin Sebastian Hoeneß. Ninka meel wanaagsan kaga dhammaystay jadwalka kala horreynta waxa uu ahaa ninka 41 jirkan in mucjiso ka sameeyey kooxdiisa, koox iyadoo doonaysa inay kusii jirto horyaalka oo la daalaadhacaysa ka cararka Heerka labaad ilaa iyo koox ciyaaraysa koobka UEFA Champions League, kaas uu ku sameeyey keliya 18 bilood. Koox iyadu kubad aan haysan karin, islamarkaana keliya ku ciyaarta kubadaha counter attack-ga, taasoo ay ahayd xilciyaareedkii hore, ilaa iyo koox awood u leh kubaddu inay milkiso, kooxaha ay la ciyaarayaanna gooshooda kubadda ay ku ciyaaraan, sidii dhacday kooxda kubadda cagta ee Milan, taasoo ay awoodeen garoonka 86 ka mid ah iyagoo gacanta inay ku hayeen asalka 99-ka mitir ee garoonka gudihiisa. Cadaadis, bandhig iyo kubad qurux badan waxay ahaayeen afkaarta cusub ee macalinka uu ka hirgeliya kooxdaasi. Marka laga tago umuurahaasoo dhan, waxaa jira macalinka ugu muhiimsan, islamarkaana liiskeenna hadda aan idinkugu soo gudbinayno, waa macalin Thomas Tuchel. Ninkan naadiga kubadda cagta Bavaria waxay u ahayd naadigii ugu dambeysay uu ka tegay, mana jirto naadi kale oo hadda heshiis shaqo u saxiixay. Wakhtiyadiisii Bayer waxay ahayd kooxdiisa kooxaan sahlanayn. Markaad aragtid expected goals-koodu iyo Bavaria siday ahayd kulankii Bayer Leverkusen ee ugu dambeeyey, taasoo ahayd 1.6 90 daqiiqo kasta, iyo weliba sida kooxda ay awood u leedahay fursado inay abuurto. Cagsigeeda, Manchester United waxay fursadaheeda ama expected goals-keedu gaareen 0.3 90-kii daqiiqo, waana waxaan wanaagsanayn oo halis ku ah kooxda. Ninkan lama inkiri karayo afkaartiisa cajiibka ee taatiko. Waxaa lagu xusuusanayaa saddex naadi uu soo maamulay: naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain, Chelsea, Bavaria iyo weliba kuwa heerka hoosaa, waxaana uu ku guulaystay dhammaantood inuu la wacdareeyo. Ninkan naadiga United haddii ay doonayso wakhti dheer way ku adkaanaysaa qaadashadiisa, sababtoo ah ninkan isagu waxuu yahay mid wakhti kooban kooxda meel dheer ku geyn karaa, kadibna ka danaysan kara marka mushkiladu ay timaado kadib. Manchester waxay hadda raadinaysaa mawhibad kale oo la garanayo, isla markaana cajiibka. Haddaba daawade, macalinkee baad is leedahay wuu mudan yahay intaanu macallin inaad uga soo xushid?